Isagu hadalkeeda hadalkuma dabadaro, wuuba ka baqaaba. Gabadhiisi reerkiisi, gabdhihiisi reerkiisi, si dee nidaamsan buu u dhaqdaa reerkiisa. Marka wuxuu yihi, waan jeclahay wiil inuu ii dhasho. Alxamdulilah, dee wuu inoo dhalan doonaa hadduu Ilaahay inoogu talagalay. Haddii kalena caruur badan baan haysanaa, shan gabdhood baa inoo jooga, waan dharagsannahay, alxamdulilah. Waxay tiri, waxaas waa afka baarkiisa hooy, waxaa niyadaada ku jira ma ii sheegaysaa mise anaa kuu sheega? Wuxuu yiri, bismillaah, Faatina, shaydaanka iska naar hadee, maxaa niyadeyda ku jira? Waxaa niyadaada ku jira, tiri, gabadh inaad guursato, gabadh inaad guursataad rabtaa, waan ku ogahay. Iska sheega dee gabadh inaad guursato inaad rabto, aan kugu dara gabadh. Wuxuu yiri, ma gabadh baad markaa haysaa ood meel ku ogtahay adigu? Waxay tiri, haa, haddaana gabadh meel ku hayn maanaaba ku dhihi lahaaba gabadh ma kugu daraa oo yay tahay gabadhu? Waxay tiri, adu wax gabadha maanka ku haysa iyo wax gabadha miyaa jirta? Wuxuu anu guurna ma rabo, wax gabadhan maanka ku hayana ma jiro, gabadhna lama sheekaysto, gabadhna ma raadsanina, laakiin dee dad niman badan baa jira buri aan asxaab nahay oon beeraha iyo wax iskala shaqeyno, gabdha ay u joogaan, gabdho guurgala, hebel iyo hebel iyo haa, xataa nimanka saaxiibadaa midkay gabadh u joogta waad ogtahay soo maaha? Gabadha guur gaadhe la tallaayay, beri horuu gabadh raadsadayay, wuu sahansadayay, meel buu ku diyaarsaday. Wuxuu isdejiyey, shaydaanka iska naar, cidna ma sahansanin, cidna maba rabo, waxba ma rabo. May, waxay waad rabtaa, waad rabtaa, anaa gabadh kuu guurinaya. Waxay tiri, inagu dad iska fuqara ahaan nahay, iska masaakiina, gabadh markaad guursatay inaad gurigan soo dejisaad ku qasbantahay, guri kale ma haysid. Anagu waxaan toddoba ruux baynu nahay, in labadeena iyo shanteena ubadka adiga unbaa inoo xoogsado, inoo xamaala. Dee gabadh ina yeelaysa ma jirto. Gabdhuhu dahab bay rabaan oo meher bay rabaan oo wax kastay rabaan, laakiin gabadha anugu aan hayo waxaasoo dhan kaama rabto, guur yaroo leyn qabow aan kuu hayaa. Wuxuu yiri, khayr, insha Allah khayr. Waa ay gabadhaad ii haysa? Waxay tiri, waa Muna. Muna yaa la dhahaa? Waxay tiri, Muna waa gabadh yaroo dadka tuulada degan ka mida, aabaheedii hooyadeed way dhinteen, mar habaryarteed bay u tagtaa, mar eedadeed bay la nooshahay, inta badan eedadeed bay la nooshahay. Eedadu eedo si fiican gabadha u hayso maaha, waa gabadh yaroo iska rafaadsan oo miskiina oo iska dayacan oo rajiyo agoona oo guriga eedadeedu shaqaalo ka ah oo ay soo sahansatayba mar hore. Waxay tiri, gabadh yaroo noocaasan inoo hayaa dee oo miskiina, waxba kugu xujeynaynin, oo guriga inay soo degto raalli ku ah, oo guriga markay soo degtana anay naag ila muranta iyo naag isku kay taagtaagta ma rabee, saasay sida khadaamadiiba iigu shaqayn, aniga gabdhahayga inoo adeegda, wiilna way kuu dhalay. Adigu soo in wiil laguu dhalo uun ma rabtid, mise waxaad rabtaa gabadh qurux badan ood jeclaatay ood la sheekaysatay? Haa, runta sheeg yaa. Maya, wuxuu anu haddaad gabadh igu dartay wiil ii dhasho, jannadii baan kuugu ducaynaya, wiil in laga dhalo un baan rabaa, ma kala jecli cidna ahay. Waxay tiri, marka Munaan kuu doonaya. Wuxuu yidhi, ii doon. Waa yahay. Ninkii ha kaxaysaday Faatintii, reerihii Muno dhalay ha u geyso Muno eedadeed. Waxay tiri, dee waxaan idinka soo doonanay gabadhiina Muna, dee gabadhiina Muna waxaan u rabaa ninkayga Mascuud. Mascuudkii wuu aaminsan yahay meel meeshana sida inuu hooyadii la socdo oo kale, shib maba hadlayaba. Dee eedadana gabadhan yartaa may rabinba malaha, wax ka kaxaystayba la-aydba oo mas-uuliyaddeeda ka dul wareejiyey. Waxay tiri, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Gabadhii reerkii waa la siiyey oo ninkii Mascuuda gabadhii waa loo meheriyey, qol baa gurigii looga hagaajiyey. Kadibna waa lasoo kaxeeyey gabadhii, gurigii waxaa lagu soo wareejiyey Faatin. Aroos iyo taash iyo toob iyo dahab iyo shabka iyo waxba ma jiro. Gabadheer guurkeedoo dhan dee Faatina waaba say rabto si lagu daro gabadheer miskiinnimada kusoo sahansatay. Gabadheer eedadeedna eedo fiican may hayne, gabadhii adugu duuduubbay reerihii kusoo xitir qaata. Mascuudna wuu iska rabaaba gabadheer in lagu daro, wuxuu isle waxaa laga yaabaa gabadhan inay wiil kuu dhasho, isaga wiil buu ka fikirayaa bis. Gabadhi yar tahaydee Muna waxaa la keenay gurigii Faatin. Faatin gabadhii guriga markay saas lugta midigta unu soo gelisay, malaha lugi banaanka u taalo, bay dee muxaadaro dheer u gashay. Dhegeyso, haysu malaynin gabadh lasoo guursaday inaad tahay, haysu malaynin gabadh oo guriga ka talin doonta inaad tahay, haismoodin gurigan gurigii ninkaaga inuu yahay. Hadda guriga anaa leh, Mascuud meesha waxba kama aha. Shantayda gabdhood iyo aniga inaad noo shaqaysid oo saas noogu khidmaysid baa lagaa rabaa. Mascuudna hadalkayga hadalkuma dabadaro, adiguna markaad ila hadlaysisaa waa inaad dhulka u fiirisaa. Xaadir sayidatii waa inaad idhahdaa markaan wax kuu diro. Markaan kula hadlay xataa saa iiba soo eegi kartid, saan ma yeeli kartid. Gabadhi waxay tidhi, haye haye. Ilmahan yar waa rajiyo agoon, mar qaraabadeedunbay u tagtagi jirtay, weligeed iskuuliya waxba lama geynin, way iska rafaadsan tahay oo cid kastoo gumaysatay iska aqbalaysaa gumaysigeeda, waxba ma diidaysaba, waaba sababta ay ku dooratay. Gabadhii yarad sidiiba guriga ku joogi jirtay, qolkeeday deganayd, laakiin maalinkii oo dhan waxay u shaqaysaa Faatin. Faatin iyo gabdhaheeday shaqaalo u tahay. Habeenkii unbay qolkeeda yarkaa ku hoyataayo seexataa. Muddaa reer la ahaayo meeshii la joogay, gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii uur markay saa u yeelatay, dee ninkii Mascuud ahaa wuu farxay. Islaantii Faatin ahayd buu kuuri, gabadhii uur bay yeelatay, shaqada guriga dee ka kala yare. Waxay tiri, anima shaqaalaad ii qaban jirtay? Anoo uur le sooma shaqayn jirin? Haa, gabadhan ilmahay dhali doonto baa gabdhahayga ka qaalisan soo maaha? Anoo uur le sooma shaqayn jirin? Waryaa, goormaad anoo uur le ii naxi jirtay? Naa raalli ahow, wuxuu yidhi, ha kuu shaqayso, raalli ahow walaale, ha kuu shaqayse, iska kayda. Weligeed baa waxay tiri, anagoo uurle intaan shaqaynay wax walba qaban jirnay, goormaad aragtay anagoo ilmo uur hawl darteed uur nagaga soo halaabayo?
Ninkii dee waxaa la yidhi, carar warkaasi gabadhaa iyo uurkeedii afaaraheeda ka hadal, edeb malihiis, anu kuguma darin. Haye, wuxuu waad mahadsan tahay, bal raalli noqo, adaa igu daray. Faatintii waxay tiri, marka waynu guuraynaa tuulo kale oo gabadh la yidhahdo Jaamaca ay degan tahay, oo Faatinta saaxiibadeeda oo qaraabana ay yihiin bay waxay tiri, Jaamica tuuladeedii baynu u guuraynaa. Faatin saaxiibadeed Jaamica baaba la yidhaahdaaba. Jimca may dhalatay ma ogi, mise Jaamaca dhexdiisa miyaa lagu dhalay garan maayo, mise jaamacadii talo ku dhex dhalatay ma ogi, Jaamaca la yidhahdaa magaceeda. Wuxuu yidhi marka, jaamacad tuuladeeda maxaan ka doonaynaa? Tuuladaas ka weynteena, ka beero badan, waan shaqaysanaynaa, wax fiican baan qabsanaynaa. Aniga xataa marmar beerahan kasoo shaqayni, maadaama guriga joogto gabadhan yar Muna ay guriga hawshiisoo dhan qabanayso, waxbaynu qabsanaynaa. Dee waxaa laga yaabaa inuu wiil kuu dhasho. Dee wiilkaaga, waxay tiri, xataa qidca yaroo dhula inaad uga dhimatid ma rabtid miya oo kaa dhaxlo? Ilan wiilku gabdhahoo kale maho, gabdhaha inta la guursadaa ayar dee ninkeeda guursadaa mas-uuliyadeeda qaadayo, hanti maxaad iigaga tegi weyda iyo dhul aan ku guursadaan rabaa iyo guri aan xaaskayga dejistaan rabaa, midna dee kuma dhahayaan gabdhuhu, waxba kaama rabaan. Gabadha marka la guursado mas-uuliyadeeda waa lala wareega, laakiin wiilku wuxuu kaa rabaa dhul, wuxuu kaa rabaa guri. Dee wiilkaaga hanti u samee, wiil inuu ku dhashaa laga yaabaa. Wuxuu yiri, haye, jaamacad tuuladeediinu u guurina. Waa la guuray, Jaamaca gurigeedii baa la tegey. Jaamaca guri bay soo raadisay, reerkii guri baa loo soo helay, guri bay degeen. Ninkii Mascuud ahaa shaqadiisiibuu iska sii galay iyo beerafalatadiisii. Gabadhan la yidhaahdo Munana 24-ka saacda iyadoo xaamilaa unbay gurigii shaqaale ka tahay. Faatina way ka daba qaylidaawun, ayaa waxaan meesha ka qaadnaa, koobkan sii jeedi, kabtan saan u gadi, waxaan kala saandhe. Gabadha yarta iyadoo xaamila sidii loogu shaqaysanayay, maalin bay jaamacadii guriga timid. Jaamacadii iyadoo guriga joogta oo jaamacadii iyo saaxiibadeedii Faatina sheekaysanayna, carruurtii waxbarasho ku maqan yihiin oo Mascuudna shaqadiisii ku maqan yahay, baa waxay dareemeen marka gabadhii yarada Muna inay xanuunsan tahay. Waxay ku dhaheen marka, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, ma garanay, waan xanuunsanay. Sagaalkiina u dhamaadeen. Marka waxay tiri marka jaamacadii, gabadha armay foolanaysaa? Malaha way foolanaysaa, ma og, hal isbitaal baan geeninaa. Way qaadeen gabadhii, isbitaal bay geeyeen. Mascuudkiina waa loo yeedhay. Gabdhihiisii mid ka mid a baa beerihii loo diro, lagu yidhi, aabbaha u yeedh. Mascuudna isbitaalkiibuu yimid. Saantuu Mascuud isbitaalkii u yimid, wax yar uu u joogay dee qolka gabadh way foolinaysay, qolkii deliveryga ku jirtay unbaa la yidhi, dee gabadhii way dhashay, dee maasha Allah, mabruuk, ilmihii yaraa waa kan, ilmo yaroo wiila. Gabadhii lalahaa Faatin wiilkii yaraa markay saa u aragtay naxadin, dee intay kala wareegtay unbaaba dhabarka lagu dhuftayba. Intay isyar adkaysay tiri, maasha Allah, haa, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, maasha Allah, bay baxday. Isbitaalka gadaashiisa meelo luuqay barar la fadhiisatay. Jaamica way aragtay marka inay naxday oy kala bedelantay, wejigeedii bedelmay. Way ka daba tagtay islaantii luuq halkana ku barooranaysa. Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa ku helay? Alla tallaayoo dhintay, alla naagta inay wiil dhalaysa ma moodeynine, alla gabadh inay dhalaysaan u malaynayay. Waxay tiri, soodigii ninkaaga ku daray aduu soo aduu ninkaaga isagoo iska joogoon gabadhna guursanin, gabadhna kula soo hadal qaadin, guur kalena u soconin, aduu soo umaad guurinin? Dee waxay tiri, anu waxaan islahaa gabadh baa loo dhalayaa. Haye, wiil baa loo dhalaya marka ismaad lahayn miya? Wiil in la dhali karo jadwalka kuuguma jirin maya? Waxay tiri, waxaan islahaa haddii xataa wiil dhasho, wiilkaasi gabdhahaagu u noqonayaa garab, gabdhahaagu noqonayaa walaalkood, gabadhana adi unbay kuu shaqayni. Waxaasaan iska dhaadhicin. Laakiin hadda markaan arkay, bay tiri, wiil, waxaan arkay sidoo kale sida uu Mascuud u farxay ee uu maqsuudka ugu yahay wiilka here u dhashay. Alaanu daaqadan ka baxayay, alla Munaa boqorad noqonaysaay, alla anaa khadaamad noqonayaay, alla dhintayay, gacmahaygaan isku toogtayay, alla balanbalayay. Jaamaxay waxay tiri, xal ii keen, xal ii keen, cunugaa yar in gurigayga la geeyo uma dul qaadan karaye oo Muna ay ani cunug yar igu dul haysatee. Waxay tiri, xal ii keen, cunug yar, waxay tiri, aan dilo, kow aan ka siino jaamica, cunug yartaan ku dili lahaa igala tali. Na waxay tiri, mid waalan tahay, ma ilmaha yar saqiirkii hadda dhashay? Midda kale, haddii layna ogaado ka waran? Haddii layna xidho ka waran? Haddaad cunuga dishid hadda, waxay tiri, xabsi daayin baa lagugu xukumi, kadibna gurigaaga iyo ninkaaga Muna unbaa qaadan. Haye, waxay tiri, marka xal ii keen, Muna haddaan dilo ka waran, waan cunug yar markaa anigu qaato? May, cunug yar markaa gabdhahaygaa laga jeclaani, gabdhahayga dhan uu nici Mascuud. Cunugaasuu ugu farxay maada arkeynin miyaa? Aninku siduu u farxay maada arkeynin miyaa? Cunuga suu ugu dhegdhegay maada arkeynin miyaa? Haye, waxay tiri, marka maxaan sameyn? Waxay tiri, xal ii keen, cunugaa yar, cunugaa yar iima noolaanaye, xal ii keen. Waxay tiri, sug, anaa xal ku haye. Jaamicadu tuuladani weligeed deganayd, isbitaalkanay toddoba cunug ku dhashay. Waxay tiri, isbitaalkanaan toddoba cunug ku dhalo, shan cunug markaan dhalay baan go'aansaday inaan ilmaha iska xidhon, iska joojiyo. Dhakhtarad baan u imid, bay tiri, marka islaan dhakhtarada oo ka shaqeysa isbitaalkan oo dhakhtarada haweenka waan la tashaday. Waxaan ku uri, shan cunug baa ii joogo, ilmo kale inaan dhalo ma rabee, dhakhtaraday xal isii aan uur ku yeelanaynin. Daawooyin bay isiisay, anoo daawooyinkii qaadanayaan uur qaaday. Waxay tiri, marka waan xanaaqay, anoo xanaaqsan baa dhakhtaradii u imid. Waxaan ku uri marka, dhakhtarad ma tihid, wax lagu kalsoonaan kara ma tihid, sooniga ku uri daawo isii, uur inaan yeesho ma rabee, ha daawooyinkii anoo isticmaalayaan uur yeeshay, maxaa xala? Marka waxay tiri, way dhacdaa mararka qaar.
Gabadha iyadoo isticmaalaysa daawooyinkan loogu talagalay uurka inay joojiyaan, iyadoo isticmaalaysa inay uur yeelato, waa wax dhacaa. Ilaahay hadduu qadaro inaad uur yeelatid, cidna kaama celin karto. Marka way dhacdaayo, iska raali noqo. Dee waxay tiri, aniga waan xanaaqo, waxaan ku raali noqo ma yeeliyay oo ima anfacaysa raali noqe, xal ii keen, dawo isii baan ku iri. Anoo dawadii qaadanayaan uur yeeshay, ana ilmo kale inaan dhalan ma rabo, shantaa cunug baa igu filan, maxaan sameeya hadday ilmaha seen dhaha, iskamana soo xaaqi karo. Marka waxay tiri, isdeji, shaydaanka iska naar, ilmaha iska soo xaaqin, si caadiya u dhal. Markuu sidaas u dhashana wuu dhinta ku dhan ninkaaga. Ilmahan anaa meel u raadinaya. Xageed u raadin? Waxaan u raadinayaa dad waxaa jira u baahan, dad waxaa jira bilaa ubada dee oo magaalada degan oon Ilaahay ubadba siinin. Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin ilmo yaroo helaan oy haystaan oy korsadaan oy kafaalo qaadaan. Marka dadkaasaan ilmahaaga siinayaa, shahaadada dhalashadaan usoo saaraya, magacoodaan ugu qorayaa. Waxaaba jirtaba marka gabadh ay dhakhtaradda qaraabo yihiin oo 16 sano reerleh oon weligeedna ilmo dhalin. Gabadhaasaan waxay tiri ilmaha siinaynaaba oo u baahan. Hayay tiri jaamacadii waa la joogay, jaamaca 9 bilood bay cunugii caloosha ku waday, way dhashay. Saas markuu ilmaheedii u dhashay way diiday inay bixiso. Waxay tiri, ilmahayga yarkaa may ma bixina, ilma aan dhalay oo saa iisoo eegaya qof ma siin karee. Waxay tiri, si aana uur kale u yeelanin un dawo hadda dawo fiican isii, laakiin ilmo dhan dhalay oo 9 bilood calool kusoo wad may. Waxay tiri, ilmahayga ma bixin karo. Way yani way ku adkaysan kari weyday jaamica in ilmaheeda reere la siiyo. Ilmaheedii bay iska qaadatay, gurigeedii bay tagtay, daawadii uurka celinaysa iyadoo isticmaalaysa, haddana uurkii toddobaad bay yeelatay. Haddana iyadoo calaacalaysa dhakhtaradii u timid, haddana waa kana, uurkii toddobaad baan yeeshay. Dee waxay tiri, Ilaahay baa ilmaha kuu qoray, Ilaahay wuxuu qoray anagu ma celin karnee. Ilmahan calooshaada ku jira haddaadan rabin, markaad dhashid aan dad siino, haddii kale hadda ha lagaa soo xaaqo, haddii kale soo maaha dee ilmaha dhalo aayar korsoo yuuskiyo dacwadana iga jooji. Maya, waxay tiri, ilmahayga la igama soo xaaqayo, dadna lama siinayo, waan iska korsan. Toddobadii ilmood bay sidii markaa jaamica ku korsanaysay, uur dambe ma yeelan, sidii bay ku joogtay. Waxay tiri, gabadho waxaan aqaanaa sanado badan reerle oon weligeedna ilmo dhalin, gabadhaasaynu siinaynaa bay tiri ilmaha. Ilmo la dilay iyo xabsi iyo balaayo iyo waxaas maxaa kugu wata? Waxay tiri, marka sideynu u siinaa gabadhaa? Bal sidii aan u siin lahayn hadda kaale. Waxay tiri, adigu xalkeen Mascuud, ilmaha one second saa dhulka xataa uma dhigay, saan siduu ugu hayo unbuu ilmaha yar ku weynaane. Waxay tiri, maya, xal baynu keenanaa. Dhakhtaradii baa loo tegay. Dhakhtaradii baa lagu yiri, ilmahan kuu haynaa, ilmo yaroo aanan la rabin in gurigii la geeyo, gabadha ninkeeda gabadha basay u dhashay, wiilkana haddii guriga la geeyo gabadhanaa la nacaya, gabdhaheedaa la nacaya, wiilka basaa la jeclaanaya, intanay balaayo ka dhacaysaa. Dhakhtaradii waxay tiri, dhakhtaradna may ahayn taasi, mid balanbasho bay ahayd. Waxay tiri dhakhtaradii, anaa xal idiin haya, cunug yar hadda waad la baxaysaan, gurigii baad la aadaysaan. Maalinka 7 beri cunug yari uu jiro soo isbitaalka laguma soo celinayo, soo tallaal lama siinayo. Maalinkaasna waxay tiri hawsha saa idinku kala tuuraya. Midda kale, cunuga in la afduubto iyo in isbitaalka lagu dhaxday iyo in la raadiyo iyo sheekada inuu booliis soo galo iyo baaritaan dheer in la sameeyo inaan kashifanay waxaasaa ka baqina. Si yaroo tartiiban waxay tiri cunuga gabadhaa ku siinaynaa. Cunugan ay diidan tahay Faatin in gurigeeda la geeyana, waxay tiri gurigeeda uu kusoo dhaafaya, laynamana xidhayo, laysmana dacweynayo, arrintu dhinac iyo jiha booliisba ma aadaysiyo laamaha amnigaba. Seed ku xallini marka? Waxay tiri, anaa xalinaya, 7 beri kadib ilmaha ii keena. Hadda soomaha caadi iska dhiga, si caadiya u dhaqma, aayar tartiib, 7 beri kadib cunuga ii keena. Toddobadaa berina yaan la idinka dareemin in uu cunuga yari aydaa rabin Faatintii. Yani waxay ku tiri caadi iska dhig. Waxay tiri 7 beri kadib markaan cunuga yar isbitaalka keenayo, aabihiina wuu isoo raaci, hooyadiina way isoo raaci. Seen cunuga markaa u siinaynaa gabadhii la rabay in la siiyo? Daway soo qaaday dhakhtaradii. Waxay ku tiri, dawadan mar walba oo gabadhan umushaa aad cunto siinaysid, shaax haddaad siinaysid, cabitaan, caano ugu dar. Daawadu marka waa daawo qofka tamarta dhan ka qaadaysa. Waxay noqon gabadhu sida wax korku burbursan yahay, kici karin, cunuga yar xataa saa usoo qabsan karin, madaxu xanuunayo, bilaa awooda. Markay sidaa u istaagtaba way wareeri, awoodda dhan baa ka daciifaysa. Daciif, cunto fiican ma cunayso, daciif bay noqonaysa. Dee awalbayba umulahayda miskiinta, marka dawo awoodda ka qaadaysa la siiyo, sariir bay ku aruraysaaba. Waxay tiri marka hadday dhimato ka waran dawadan? Hadday maya maya, waxay tiri an dhakhtarad baan ahay, dawo lagu dhimanayo kuma siinayo. Dawadu keliya qofka waxay ku ridaysaa caajis iyo tabardarro, cuntona qofku ma cunayo. Qofka hadduu cunto cuni waayo oo lafaha iyo korka dhanna ay burburaan oo dee waana umul soomaa, maba kici kartaba dee markaas. Markaad waxay tiri wiig kadib cunuga yarkaa isbitaalka keenaysa, marka muna wayba xanuunsan tahayba, ma soo kici karto, sariir bay saaran tahay. Mascuudna waxaad ku tiradaa anaa cunuga yarkaa qaadaya, anaa ku filan, iska tag orodoo adigu beertaadii waxaaga iska aad ku dheh. Hadduu ku diidana ha kusoo raaca. Waxay tiri dhib male, anaa xalinaye. Cunuga yar hooyadii unbaan xal loo heli karin soomaa. Hooyadiina waxay tiri waan bukaysiinaynaaba, xanuun baan ku ridaynaa. Dadka dhakhaatiirta markay soo qalin jebinayaan.
Ee shaqada bilaabayaan, sababaha loo dhaariyo waxaasaa ka mid a. Qofku aqoontan uu leeyahay, waxaanuu soo bartay, hadduu damca inuu dadkan bulshadahee loogu talagalay inuu u adeego inuu ku dhibaatay, wuu ku dhibaateyn karaa oo dhib iyo mushkiladu dadka dhexda ka gelin karaa oo wuxuu doono isdaba marin karaa. Dee waa lasoo dhaariyaa. Marka dee qofkii islaamiga Ilaahay ka baqay unbay dhaartu celin, kii kalena dhaartu ma celinayso. Maamadii marka dhakhtarada ahayd, maama habaar qabtay ahayd, waxay tiri wiig kadib cunugii igu soo celiya. Gabadhii Muna ahayd baa gurigeedii la geeyey cunugeedii. Wixii ninkii Mascuud ahaa farxad, Muna farxad, iyagoo wada faraxsan bay gurigoodii tageen. Yaa farxa ma'tamad baan maqli jiray, farxadaan dhammaystirmayn. Gabadhii waxaa loo bilaabay marka shaax sumaysan in la siiyo iyo caano dawo lagu daray iyo balaayo. Gabadhii madaxunbaa xanuuna, way wareertay, si unbay noqotay. Marka gebigeeduba wax dawaqsana oon kici karin oo cunugeerka xataa qabsan karin. Islaantii Faatintaydunbaa ag birbirlaysa dee, big big big, cunugaan caana siinaya, cunugaan xafaayad ka bedelaya, cunugaan saandhahaya, cunugaan haynaya. Mascuudkiina wuu la hayaa 24-ka saac. Mascuudkii xataa wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay xaaskaagii Ilaahay baa soo hanuuniye fiicana, cunugayba kula haysaa, gabadha way xanuunsan tahay, gabadha umusha way bogtaa, waxba ma qaban karto, way xanuunsan tahay, waa in cunuga lala hayo. Gabdhaheedii iyadii cunugii unbaa saa loo hayaa oon Munana way bugtaa. Muna waxay u bugta dee Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa ogiyay. Intan munaafiqiinta ee gabadha dee bukaysiiyey, xanuunka ku riday, dawadan sumaysan, dawadan lagu xanuunsanaya siiyey, Mascuud ma oga. Marka wiig baa dhammaaday, cunug yarka waxaa la gaadhay maalintii lasoo tallaali lahaa. Waxay tiri marka cunugan qaadaya, tallaalkii baan geynayaa. Maya, wuxuu markay hooyadii fiicnaato israaca. Maya, waxay tiri cunug yarka waxaa loogu talagalay tallaalkii waa kii ugu horreeyay waqtigiisii in la siiyo, maxaa kaa qaldan adi? Ilmuhu inuu xanuunsadaa laga yaabaa, maxay inuu ku dhaco, maxay inay marto? Wuxuu yidhi haye, waaye waaye, aniga israacayna. Waxay tiri iska shaqada kadaad rabtid. Maxay tiri anugu hooyaan ahay, shan cunug baan soo dhalan, soo tallaali jirnay, soo koriyey, ilmahan yariiska 7da beri jira maxaa laygala qaadi? Ma ilmahan yarintan qaad isbitaalka ma geyn karo? Maya, wuxuu waad geyn kartaa xabiibti, khayr Allaha ku siiyo, duca qabtooy, ordoo ilmaha soo talaal. Munadii waxay tiri waan ku raacay, aan xanuunsanaada waan iska kaa raacay. Dee waxay tiri marka maadada xanuunsan baan ku wadaa oon garabka ku qabtaay oon ku hayaa, mise cunuga yare lasoo talaalayaan wadaayoon ilaaliya? Anu laba mas-uuliyadeed ma qaadi kara, waad xanuunsan tahay walaale. Waxay tiri iska sii joog, ana cunugaaga kuu soo talaali, waan kuu keeni. Waxay tiri haye. Ha maqnaato uun dee islaantii may soo noqotaaba, ha maqnaato uun. Saacado badan kadib oo munadiina welwel u dhimanayso, isla talo maxaa ku dhacay Faatintii, may cunugii soo celiso hadda amalaha waa la tallaalay. Iyadoo madaxii bararay oo wejigii bararay oo indhihii casaadeen, say u oogeysay dee oohin beena bay u timid Muna. Saa markay u aragtay way naxday. Cunugaygii aaway? Ilmihii yarkaa aaway? Wiilkaygii lama soo tallaalin miya? Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyay Yaasiin. Yaasiin aaway? Yaasiin aaway? Waxay tiri maxay ahayd ugu xanuunsaday Yaasiin. Markaan sidaa isbitaalkii u tegay, dhakhaatiirta sidaa unbay u kala ordeen, cunug yara dhiigag baa laga qaaday, baadhitaanaa loo diray, raajitaan inta laga saaray, sidanaa la yidhi, mashiin baa la dhexgeliyey. Waxaa laygu yidhi cunug yarka wuu xanuunsan yahay, iskaga tag, caawa wuxuu joogayaa isbitaalka, berri uun usoo noqda. Gabadhii waxay tiri anna caawa isbitaalkan jooga. Marka Muna kaale i kaxeeye, Ilaahay baan kugu dhaari, Muna keligeed ma socon karto, keligeed tagsi ma raaci karto, way xanuunsan tahay oo dawadiiba ta'thiirka dawadiiba la tabaqsan tahay. Waxay tiri marka isbitaalka ige, isbitaalka uu cunugaygu caawa seexanayaan aniguna seexani, subaxiyaan cunugayga usoo qaato. Maya, waxay tiri miyaad waalan tahay? Haddaad xataa isbitaalka tagtid laguma ogolaanayo inaad cunug yarka meeshuu joogo gashid, meesha waa meesha ilmaha yaryar loogu talagalay, adigana meesha dadka waaweyn baa lagu geyni, maxaad u qaban kartaa? Adaa xanuunsanay, aday xaaladaada tacbaan tahay. Ninkii baa yimid marka Mascuud ahaa, Munadii oo dee oohintii ka dhammaatay oo le ikaxeeya oo bilaa tabara oona kici karin oo ikaxeeda tii ku baryaysa Faasintii. Waxay ku tiri cunug yaraa wuu xanuunsaday, berri baa isbitaalka laga soo bixinayaa baa la yiri. Gabadhan la hadalo, waxaa tirahda adaaba tacbaane iris ka joog. Wuxuu adaaba tacbaane iris ka joogda, waa caadi ilmo yaroo xanuunsanaya in isbitaalka lagaga soo tago. Qaar baa markay dhashaan dhala la geliyaa, waalidkood la dhahaa iska tago, waxaas waa caadi, caadi iska ahaw. Gabadhii Munaahid marka waxay leedahay cunugayga ma xanuunsana, wuu caafimaad qabay, waan ogahay inuuna cunugayga xanuunsanayn. Maya, wuu yaryahay, ilmuhu markuu yaryahay xanuunku kama muuqdo, maxaad ilma ka taqaanaa? Waa ilmihii u horreeyay dhashay, annakaa weligana ilma soo korin jirno, soo dhali jirnay, ilmuhu markay yar yihiin xanuunka lagama dareemo. Maya, wallaahi wuu caafimaad qabay, naaska si fiican buu nuugayay, wuu seexanayay, wuu fiicnaa. May, ma fiicnin baa la yidhi. Gabadhi waxaa laga dhaadhicay inuu wiilkeedii bukay iyadu, laakiin waxay aaminsantahay inuu wiilkeedii xanuunsanay. Way fahmi la'dahay sababta wiilkeeda isbitaalka loogu reebtay. Subaxii dambe israaceen marka Mascuud iyo Faatin, isbitaalkii baa la tegey. Dhakhtaradii habaarka qabtay ilmaha yarkaa la siiyey bay u tagto. Waxay tiri waata dhakhtaradii cunuga yarka xaaladiisa la socotay. Dhakhtaradii kaale hadda cunugii yaraa nooga waran. Cunugii yaraana shalayba reerihii ilmaha yar rabay baa la siiyey, reerihii baa magacooda lagu qoray, shahaado dhalasho kalea loo sameeyey, halkaasuu ka baxay cunugii yaraa Yaasiin. Shahaadada dhalashada markay islaantan u sameynaysay cunuga yar reerahaasi qaadanayeen, waxay ka dhigtay sida gabadha ilmaha yar dhashay inay guriga ku dhashay oo kale wiig ka hor.
Oy wiig kadib isbitaalka usoo aadeen, shahaado dhalashana in loo sameeyo, dhakhtaradii ka umulisa ay u samayso, lana tallaalo. Dhakhtaradana waxay iska dhigaysaa sida gabadhan inay iyadu gurigeeda kaga umulisay oo kale. Cunug yara waxaa loo bixiyey Saalim. Reerihii dhalay laakiin Muna Yaasiin bay u baxsatay, reerkii la siiyeyna Saalim bay u bixiyeen. Cunug yara reerkiiba qaatay, waa loo tallaalay, magacoodii baa lagu qoray, way la tegeen. Ninkii Mascuud ahaa markuu isbitaalkii tegay iyo Faatin, dhakhtaradii waxay tiri: "Cunugiini yaraa sidan uu noqday, wuu xanuunsan yahay." Boqolaalan kuna waraaqood intay keentay iyo raajitooyin, feedhaha xanuunsan, wadnaha duleela, beerka qayb baa ka maqan, maxaybaa sidana kanaa kana, cunuga yar xaaladiisu halis inay tahay baa la arkay. Caasimadaaba loo gudbiyeyba, ambulance baa shalay lagu qaaday, emergency baa lagu qaaday. Xagee la geeyey marka? Caasimada Algeria loo qaadayba. Waa ka yidhi: "Anigana isbitaalka cunugaygii la geeyay hala ii sheego, waa inaan ka daba tago, waa inaan halkaa aado." Waxay tiri: "Xataad xataa aadid, yaa ku tusayaba? Meelaha oo cinaaya mushadada la idhaahda buu ku jiraa, laguma tusayo, xaaladiisu waa halis. Marka wax yar fiicnaado waa la soo celin, isbitaalkana la keeni. Isbitaalkan marka la keenana annagaa idin soo wici, markaasaad u imanaysaan. Hadda haddaad caasimadda aadaan, cid idin tusaysa ma jirto, laana isbitaalka horta idinku meydaan dhiiban, isbitaal baa soo gudbiyey, waana ilmeero xaaladiisu halis tahay, meel buu ku xidhan yahay, ICU buu ku jiraa." Ninkii wixii baa laga soo dhadhacay. Faatintiina waxay leedahay: "Haa, cunugu dee wuu xanuunsan yahay." Ninkan miskiinka ee Mascuudkii waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waraaqahan meeshan socda ma waraaqa ruux weynba, ma kuwa ilmo yarba, waxay yihiinba warba uma hayaba. Waraaqahan eeg, bal waxaan kale eeg, akhri meeshan, baadhitaankan akhri. Faatintan habaarqabtadii iyadaa u sheegtay inuuna ninkeedu waxba akhrin. Wuxuu ihi: "Walaalay, anu waxaan waxba kama garanay, ma akhrin karee. Hadda cunuga xaaladiisa halkay maraysaa? Halkaasay maraysaa. Warqadan waxay sheegaysaa cunuga wadnihiisa tan, beerkiisa kan." Wixii baa ninkii laga soo dhadhacay. Miskiinka isagoo murugaysan buu soo laabtay. Muna markay aragtay marka labadii oo isdaba socda oon wiilkeedii yaraana wadin, waa taqaracantay. Markay tiri: "Wiilkaygii aawaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, cunug yara wuu dhintay hay dhihina." Maya, waxay dheheen wuu noolyahay, laakiin xaaladiisu waa haliso, ambulance baa lagu qaadayo, deg deg baa lagu qaadayo, caasimadaa la geeyey, oo cunug yara isbitaal wuxuu ku jiraa xataa aan la isu ogolayn in lasoo arko. Gabadhii waata tiri: "May, ma aaminsani wiilkaygii intuu xanuunsaday xaaladiisu halis noqotay, heer ambulance lagu qaado, isbitaal kale loo gudbiyo, caasimadda la geeyo, oo tuuladan iyo meelahan gobolka waxba lagaga qaban waayo. May, ma aaminsani, waxbaa qaldan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, isbitaalka igeeya aan soo weydiiyo." Faatintii waxay tirahdaa: "Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan miyay waalatay? Waa ilmihii ugu horreeyey, dhib male, laakiin waa hooyo. Allah, hooyanimadu waa cajiib." Marba filim bay u jishaa, mar waxay tirahdaa way waalantahay, mar way ku qaylidaa, mar way canaanataa, mar way u tacaaduftaa oo wax u naxayay iska dhigtaa. Mascuudnana dee munaa shaydaanka iska naar, ilmaha waa la soo celini unbuu dhahaa. Subax walba Faatintii marka Mascuud bay kaxaynay: "Ina mari hadda dhakhtaradii aynu u tagnay, ilmihii yaraha inooga soo waranta warkiisu meeshuu maraya. Munaayana wiilka warkiisa kuu keenaye, shaydaanka iska naaro, dee iska sii joogo, dee halkaa iska jiif." Muna markan dawadii waa laga joojiyey, marka kiskis bay usoo fiicnaanaysaa tartiib tartiib. Markay 3 beri ku noqnoqonayeen dhakhtaradii, cunuga halkaasuu marayaa, koomuu galay, koomuu kasoo baxay, say u lahayd. Maalin afraadka waxay tiri: "Cunugii yaraa hadda wuu dhintay, Ilaahay cimriga ha idiin dheereeyo, cunugii yarkaa hadda wuu dhintay." Dee wuu naxay ninkii Mascuud ahaa. Dee waxay ku tiri marka Faatin: "Maxaad la nixi? Muna waa gabadh yare, waa dhowr iyo toban jire, meeda 20 sanaba gaadhayba, shan cunugoo kale kuu dhalay, hadday cunug kale kuu dhalay dhib male. Waxaas hadda markay saa u bogsatay fiicnaato, hadday uur yeelan, hadday cunug kale kuu dhalay, waxaasaa dhib leh? Ha murugoonin, shaydaanka iska naar, waxaas waa caadi, way dhacaane, qodad islaamaa nahay, waa imtixaane, iska sabar." Alla, ninkaas imtixaan waaba la tusay, imtixaan nooc kale ahaa la tusay, laakiin islaan masiibo Ilaahay xaas uga dhigay. Isaguna wuxuu isleeyahay ilmihii yaraa wuu kaa dhintay. Way iska soo baxeen. Marka intayna soo bixin wuxuu yidhi marka ninkii: "Waxaan rabaa dee wiilkayga yaraa meydkiisii, wiilkayga yaraa sooma dhimanin? Dee wiilkayga yaraa," wuxuu meydkiisii hala ii keeno, kadibna aan aasto, si hooyadiina ay u samirto. Laanna wuxuu yidhi hooyadii maba aaminsana inuu wiilkeedii xanuunsan yahay, wuu dhintay haddaan idhahna, wuxuu cid ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Waxay tiri: "Waa hagaag, wiilkiina yarkaa meydkiisii baa la idiin keenayaa, laakiin waa inaad saxeexdaan dee 80,000 oo warqadood, waa inaad bixisaan lacagtii lagu soo qaadi lahaa ee ambalaasta loogu soo kareyn lahaa. Sanduuq yar baa meydka lagu soo ridaa, sanduuqa lacagtiisii, maxaygii lagu soo qaadi lahaa, maxaygii inta laga bixi lahaa, waa in la galo process dheer oo lacag badaana la bixiyo. Haddii kale cunug yartaa faraha kaga qaada, isbitaalku ha aaso. Haddaad rabtaan in la idiin keenana, ambalaastii baad baxsanaysaan, maxay sanduuqii meydka lagu riday, lacaguuna Mascuud bixin karinba," bay tiri, "keena."
Mascuudkii waa fikiraya. Faatintii aragto, waxay tiri ilmaha yarin halkaa lagu aasiyo, ilmaha yar soo ilmaha yar oo saqiira ma aha horta. Waxay tiri maxaa farqiga u dhexeeya marka in halkaa lagu aasiyo inaad igu aastid? Midda kale makharashka intaa la eg baan haynaa. Waxaana waxay tiri hanugu mashquulin ilmaha yar ee saqiirka ee maalin kasta dad baa dhinto waaweyn oo xataa dadkoodu ay faraha ka qaadanayo isbitaaladu aasaanay, inaga mar gurigii baan aadaynay. Wuu iska soo baxay Mascuudkii. Munaa, iska samir, ilmo kalaad dhali doontaa, wiilkaaga yaraa wuu dhintay. Muna waxay tiri abadan, walle inaanan aaminaynin bat wiilkayga ma dhimanin, laa wuuna xanuunsanayn walaa wuuna dhimanin, wiilkaygii meesha la geeyo hala ii sheego wiilkaygii. Waxay tiri Faatinay, maxaa ku dhacay? Way dareensan tahay Muna marka Mascuud inuuna waxba ka ogeyn arrinta. Faatin bay ku tuhmaysaa inay wiilkeedii meel geysay, inay si tidhi, inay wax ku samaysay. Markasta waxay dhihi jirtay marka Faatine, Ilaahay baan kugu dhaariy, wiilkayga ii sheeg. Markaase waxay tirahdaa way waalatay, way waalan tahay, waxbaa ka qaldan, waa umul, stress baa ku dhacay, balaayaa kusoo booday, intay way khafiiftay, madaxii baa isku dhex darmaday, qur-aan saar Mascuudow, gabadhan dee isbitaal gee, dawooyin sii. Qof kasta markuu guriga ama soo booqdo ama suuqa hadday aad ama ruuxay aragtay dadka tuulada jooga qofkii kamidaba, waxay ku odhan jirtay waxaan u baahanahay wiilkaygii Yaasiin, ma aragteen? Wiil yar baan dhalay, isbitaalkaa la geeyey, wuu dhintay baa la idhi, laakiin ma dhimanin. Wiilkayga waxaan aaminsanahay inuu nool yahay. Wiilkayga Yaasiin ma aragteen? Dee si yara waali ay qof kasta u weydiinaysa ruux dee weligeed ayna argo jidka maraya xataa hadday aragto waxay leedahay wiilkayga Yaasiin ma aragtay? Dadka marka qofku dee markii ugu horreysay aragtay uu arkay uu yahay, wuxuu isleeyahay waa maxay ruuxani, may waalan tahay? Maya, ma arkin wiilkaaga Yaasiin intuu qofku yidhaahdo buu isagoo dee gabadhii si la yaab la usii eegay ruuxu iska tegayaa. Hadhow baa loo sheegaya marka laleeyahay gabadha wiil yar baa ka dhintay, way aamini laadahay, alla waa miskiin, wiilkeedii yaraabay la qaraacsan tahay miya? Ilaa ilmo kaloo khayr qaba ha siiyo. Gabadhii uur bay yeelatay. Muddo markay dee xanuunsanaysay, malaha sanadii wax la jiraa ee wiilkeedii uun raadinaysay, qof kasta Yaasiin ma aragtay say u lahayd. Gabadhii uur bay yeelatay, uurkii wuu kasoo dilmay, haddana uur kale yeelatay. Ilaa afar jeer bay gabadhii uur yeelatay, ma dhammaystirno, ilmuhu ma gaadhaanba 4 bilood, 2 bilood iyo badh, bil iyo badh, 3 bilood iyo badh way kasoo dilmaan. Qadar Ilaahay miyaa? Faatin miyaa sumayn jirta wax ugu dari jirtay cuntada? Yani ilmuhu inay kasoo dhacaan ma Faatin baa ka dambaysa mise waa Ilaahay amarkiisa? Cid kala cadayn kartaa ma jirto. Gabadhii dhowr jeer bay uur yeelatay, ilmo kasta wuu kasoo dilmay. Gabadhiida waxa ilmahoo kale aan dhalin uur walba kasoo dilmay oo mar walba hadda maalinkii malaha 10 jeer Faatin weydiinaysa wiilkeedii Yaasiin, oo mar kasta ku odhanaysa Faatine, Ilaahay baan kugu dhaaray, wiilkayga Yaasiin ii sheeg. Oo ay deedna mar way ku qaylini, mar way sasabi, mar way dejin, marna waxaan waalan maxay ahaydna, waxaan maxaa ka qaldan, ilmahaaga yaraa wuu dhintay, lafuu noqday, waa la aasay, aamin dee samir bay ku leedahay. Ninkii baaba dhintay oo Mascuud ahaa. Mascuud siduu u joogay u shaqaysanayo caadi u ahaa, wadna xanuun baa kusoo booday maalin isagoo beeraha jooga, beerihii iyo meelihii la qodayay, beerihii la falayay bartankooda marayoo shaqaynaya, dee faj'a wadnaha unbaa istaagay, wuu dhintay. Wadna xanuun baa kusoo booday, wuuba dhintay, Ilaahay u naxariisto. Gabadhii way diidaa, nimankii cid kasta way diiday, qof kasta oo soo doonta inay guursato way diiday. Mar walba waxay leedahay ma doonayo anugu inaan guursado, waxaan doonayaa wiilkayga Yaasiin inaan helo. Ma aado marka meel lama aado, ma safarto, ma socsocoto, laakiin qof kasta oo ay aragto waxay weydiisaa wiilkeeda Yaasiin. Dadki markii dambe gabadhii waxay ka aamineen qof xanuunsanaya camal, dee wiilkan ay gabadhan raadiso uun maxuu yahay baa la islee, talow gabadhan maxaa ka siiya? 20 sanaa kasoo wareegatay xilligii wiilkeeda Yaasiin uu ka lumay Muna. 20 sano kadib baa waxaa dhacday marka oo Ilaaha awoodda leh uu doonay Muna inuu Ilaahay yacni faraj uu usoo ifiyo. 20 sano kadib waxaynu ka daba tegaynaa Yaasiin iyo meeshuu aaday iyo reerkii iyo say u koriyeen iyo meeshuu adduunka kaga nool yahay. Gabadhii jaamaca la lahaa iyo dhakhtaradii habaarqabtada ahayd markay reerka siiyeen ee ilmihii yaraa reer baa la siiyey. Reerkii markay 3 bilood wiilkii yaraa haysteen, gabadhii wiilka yarkaa qaadanaysa uur bayba yeelatayba. Gabadhii way faraxday, ninkeedii bay u sheegtay, waxay tiri uur baan leeyahay, ilmahan yar waynu iska celinaynaa. Xageen ku celinaynaa? Isbitaaladii meelihii laga keenay. Waxay tiri ma raba anugu uur, mar haddaan leeyahay anuu ilma dhali rabo, ilma aana dhalin inaan korsado uma baahni. Maya, kana waynu haysanaynaa, kaa dhashana waynu ku darsanaynaa, ilmaha iska haysa. Maya, gabadhii way diiday. Waxay u tagtay marka jaamaca, waxay tiri jaamaca, ilmihii yaraad ii keentay, kaalayo iga celi, waad mahadsan tahay, uur baan leeyahay, anuu ilmaha ii dhalan rabay. Jaamaca waxay tiri ilmaha ma celin karo, dad baan kaaga soo qaaday, naftayda halis gashay, amni daraan sameeyey, ilma dad dhaleen baan kugu keenay, miyaad waalan tahay? Maya, waxay tiri ma raba anigu ilmaha, ilmahan ma rabo, iga hoo, ma doonaya, iga meeshaad ka keentay ku celi. Jaamaca dhakhtaradii bay u timid. Dhakhtaradii waxay tiri marka ilmihii sideen dhahaa? Gabadhii way diiday aan u geynay. Dhakhtaradii waxay tiri waxaas aniga ilama iman kartaan, dee ilmaad dhahdee noo keena waa wax, waxay tiri aan xabsi ku geli karo oo shaqadayda ku waayi karo, yacni halis baan u bareeray markaan ilmaha idiin keenayn idiin soo qaaday.
Ilmihii ma rabno. Waxaas maxay tahay? Waxay tiri, aasa dee isagoo nool haddaad rabtaan ani ma keeni kartaan, laakiin ilmaan idiin keenay. Haddayna xataa rabin bay ku tiri gabadhan aad qaraabada tihiin, in adeerteed miya, in abtideed miya, ma garan, qaraabay ahayn jaamacada gabadha ilmaha la siinay, adigu qaado. Anugu waxay tiri ilmahaygii aan dhalay baa si aan dhahlaa, toddoba cunug baa ii joogta. Waxaas waxay tiri idinkaa laydin dhahay, meeshaad doontaan ilmaha geeya, aniga ma keeni kartaan, sababtaa mar baan ilma idiin soo xaday, naftayda halis ku jirta, shaqadaydu halis bay ku jirta, xabsi daa in laygu xukumaa laga yaabaa. Jaamacadii way fikirtay, way fikirtay. Waxay tiri ruux ilmo u baahan baan soo raadinayaa. Qof ilmo u baahan oo ilmo raba oo tuulo kale ka yimid bay maqashay. Marka ruuxii bay u tagtay, waxay tiri ilmo yar baan ku siinaya, waa ilmo yaroo fiican, waa ilmo yaroo bilaa waalida, waa ilmo yaroo sidana, oo ilmo yaroo u baahan wax kaxaysto, korsado, tabaniyo u baahan. Dad bay siisay ilmihii marka, dad laakiin iyadoo ay taqaano garanaysa ilmihii siisay. Dad baa ilmihii qaatay, halkaasay ka baxeen dadkii. Gabadhii ilmaha yarkaa la siinay 3 bilood bes markii ilmihii yaraa haysay ee Yaasiin ahaa ee Saalim dee u baxsatay, uur bay gabadhii yeelatay, ilmay dhashay. Ilmihii yaraay dee tabaniga ahaa way ka maarantay. Reerihii kale ilmaha yar la siiyey ee Yaasiina waa lagu wareejiyey, isagoo magaciisa uu Saalim yahay. Saalimkii bay u yaqaaneen, way qaateen, way korsadeen. Dad fiican oo iska ladan bay ahaayeen. Cunugii iskuul baa la geeyey. Cunugii yaraa marka isagoo yar oo weli aan weynaaninoo dee yar oo adigu meelaha malaha 2 saniyo wax saasa jira baa gabadhan la siinayo wiilka yar ninkeedii baa la guursaday gabadh kale. Gabadhii kale markuu la guursaday, gabadha kale way ogeyd wiilka yar inayna reerkani dhalin, oy soo tabaniyeen, meel kasoo qaateen, oy mas-uul ka noqdeen. Gabadhii marka in yar markuu ilmihii yar dhibaba, waa gabadhii dambe minyarta ahayd, cunugii yaraa waxay ku caayi jirtay: waxaan la soo helay ilmahan xunee khayr sharciga, waxaan jidadkii isbitaalada laga soo helay ilmahan xun. Ilmihii yaraa cuqdad bay ka dhargisay. Caruur bay dhashay. Caruur waxay dhashay markaa cadcad oo saaid jasaa'iriinta u cadcad bay gabadhu ahayd. Ninkan ilmaha qaatayna wuu caddaa. Xataa ilmaha yaree ahaa Yaasiin ee dee Saalim ay reerahan u baxsadeen, gabadha korisay aad bay iyadoon u caddayd. Laakiin Saalim ama Yaasiin iyo reerkoodii, hooyadii iyo Munaho iyo Mascuud iyo qabiilkoodaas qabiil yara maariina bay ahayn, maariinka dee maariinka Carabta ah. Cunugii yaraa ee ahaa Yaasiin marka reerkan soo korsaday caruurtooda dhan uu ka midab duwan yahay. Caruurtii marka cunug yaraa waxay ku caayaan: waad naga midab duwan tahay, waa lagu soo helay, jidkaa lagaa soo helay. Gabadhan miyartaa cunuga say ugu caayaysa waxaan jidka laga soo helay, caruurteediina ilmihii malaha 3 sano soo gaadhaaba, Saalim wuxuu ku caayaa waxaa tahay wax jid laga soo helay. Dariskii xataa way ogaadeen, caruurtii madrasadu way ogaatay. Ilmihii yaraa isagoo cuqdad la dhimanayuu soo weynaaday. Markuu soo gaadhay meelaha 10 sano, mar walba hooyadiiba wuxuu weydiin jiray: aniga dadkoo dhan waxay leeyihin waa lagu soo helay, yaa i dhalay? Hooyadii waxay tirahdaa markasta markasoo kuma jeceli. Si fiican bay mida kale hooyadaas cunuga usoo korisay: soo kuma jeceli, soo wiilkaygii ma tihid, saan kuu kolkoolinay, kama seersan yihiin walaalada, hadalkooda ha u bixin, caruuraha darisku been bay sheegayaan, kuwa iskuulku waa munaafiqiin, anaa ku dhalay. Wiilkii marka isagoo u jeeda dee maamadana inayna dhalin, laakiin way diiday ciddii dhashay meeshay ka keentay inay u sheegtee, wuu iska sidiibuu raalli iskaga ahaa. Wiilkii wuxuu ahaa midda kale wiil aad active oo shaatir ku ah waxbarashada. Dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu galay. Jaamacadda markuu sidaa uga baxay oo shaqada u horreysay uu bilaabay, gabadhay isjeclaayeen oo ay jaamacadda markay dhigan jireen isyaqaaneen, oo wiilkii meeqa sano jir uu yahay dee markaas 26 sano uu jiro, baa waxay ku heshiiyeen gabadhan iyo wiilkan inay isguursadaan. Sorry, markaa wuxuu jiray wiilku 24 sano. Waxay ku heshiiyeen gabadhii wiilka markay saa wiilkan uu shaqo helan inay isguursadaan. Wiilkii Yaasiinha gabadhii buu doontay, markaas oo loo yaqaano Saalim. Gabadhii buu aabaheed wuxuu ku waan ku siinayaa, bal horta ciddaa tahay iyo asalkaaga iyo faracaaga aan soo ogaado. Wiilkiibuu dadkii waa weydiiyey. Waxaa lagu yiri wiilkaas reer fiican baa soo korsaday oo wanaagsan, waa wiil fiican oo aad u akhlaaq fiican, waxbarashada ku fiican, dariskii dadka dhan way ammaaneen, laakiin reerkaasi may dhalin, cunugeer waa tabani, waa ilmo lasoo abdhashan garaystay. Maxaa la dhahaa ilmaha laga soo qaadanaya meelaha caruuraha bilaawaalidkaa lagu hayo? Meelahaas caruuraha bilaawaalidkaa lagu hayo ilmuhu marka ama agoon ha ahaado ama wecel wuxuu doonaba baa laga soo kaxaystay, laga soo tabaniyey, iyagu may dhalin. Odayga wuxuu ihi maanaha gabadhayda ilmo la tabaniyey siinayaa? Alla tali i waayey. Gabadhiisii buu yidhi, wuxuu ihi cunugan aad la socotid aabihii iyo hooyadii may dhalin, ma ogtahay? Iyo dadku kuu sheegtay yaa dhalay? Waa wax lasoo helay dee oo meel laga soo qaado. Wuxuu yidhi bilaa sharciyo qayr sharciyo wuxuu yahay lama yaqaano, bilaa nasaba, waa majhuulu nasab. Maya, gabadh yarteed waxay tiri marka ma raba. Aabaheedna wuxuu yidhi ma rabtid, kugumaba arki karaba. Wiilkii dhowr beri kadib war baa lagu soo celi, waxaa la yidhi gabadh kuma hayne, raalli hawniyo. Reerkii buu u tegay, wuu soo baryay: gabadha waan jeclahay, ilaa markaan wax baranay baan isjeclayn, waan shaqaystaa, shaqa igu filan, lacag igu filan, guri baa leedahay baan dejinayaa, dahab, meher, wax walba. Maya, waxaasoo dhan ma aha.
Nasabkaaga iyo asalkaaga lamaba yaqaanaba, waa lagu soo helay. Maadaama lagu soo helay, dee ilmo lasoo helana gabadheeda ma siisanayno, raali noqo. Wiilkii wuxuu yiri haye, iska niyad jabay. Marka gabadhii farhu ka qaaday, hooyadii buu u yimid. Wuxuu yidhi in la isoo helay bini aadanka adduunka ku nooloo dhan way ogyihiin, dadka adduunka ku nooloo dhan been ma sheegayaane, adiguna run ma sheegaysida. Wuxuu hooyo, waan ku jeclahay, mar walba hooyadii baa tahay, mar walba hooyadii baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi ii sheeg meeshaan ka imid, ilaan waad og tahay inaada i dhalin, aabahayna ima dhalin. Wax og marka wax la wada ogyahay oo xaqiiqa. Wuxuu dhahay igu meermeerinayna, asalkaygii ii sheeg. Ma ilmo majid baad iga heshay? Ma ilmo waxaan ahay bilaa sharci ku dhashay? Bal ii sheeg meeshaan ka imid. Hooyadii way meermeerisay, wiilkii way meermeerisay. Markay aragtay wiilkan inuuna qancaynin, dee uu ku dhegsaday meeshaad iga keentay ii sheeg, bay waxay tiri ani waxaa ii kaa keentay islaan la yidhaahdo Jaamica, oo jaamicadana islaan la yidhaahdo dhakhtarad baa isbitaalka kaa soo siisay. Hooyadaabay garanaysaa islaantaasi dhakhtaradii iyo waxba isku daba xidhxidha. Waxay tiri Jaamaca iyo islaan la dhihi jiray oo tuulo tuulo heblaayo la yidhahdo deganaan jirtay magaaladan. Markaa wiilkan Saalima dadka qaatay ay degan magaalo yaro weyn waaye. Tuulada magaceedii bay u sheegtay. Waxay tiri tuuladaa dad deganaan jiray, islaan deganaan jirtay oo la yidhahdo Jaamica baa i kaa siisay. Jaamica maxaa loogu daraa? Waxay tiri ma garanayo. Qabiilkeedii faamilkeedii muxuu ahaa? Wallaahi waxay tiri ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi aniga wiilkan yar isbitaal baa laga soo helayoo dad fiican baa dhalayoo faamil wanaagsan baa dhalayoo qabiilka reer hebel hebel la yidhahdo buu kasoo jeedaa, waa ilmo si saxoo sharciga ku dhashay. Maxaa marka haddaan si saxoo sharciga ku dhashay hooyaday aabahay iga soo qaadayoo meelaha la ii wareejinay markii la ikaa siinay? Waxay tiri ma garanayo sababta. Waxay tiri meelaha lagu wareejinay ma aabahay hooyadaa may dhinteen? Waxay tiri ma garanayo. Islaantan wiilka korsatay markii la siinay waxaa lagu yidhi ilmaha yar hooyadii markii saa u dhashay bay isbitaalka ku dhimatay, eedadii oo aabihii qabaa korinaysay ilaa 3 bilood kadibna hadda way nacday oo way iska soo tuurtay, ee adigu iska qaado, dar Ilaahay ku kori. Saasaa loogu sheekeeyey. Hooyadaa waxay tiri marka way dhimatay, saa markaad u dhalatay, maalinkaad dhalatay bay dhimatay. Aabahay, eedooyinka iyo habaryarahay, ayay qaraabada, qabiilkayga dhanna aaway? Waxay tiri ma garanay qabiilkaaga dhan, hadda way ku naceen, adoo lagu soo tuuray baan ku qaatay. Haye, jaamacadii baan raadinayaa, bal dadkii i dhale ha ii sheegtay jaamaca ayay ahayd. Ma garanaya tiri, jaamaca inay ahayd ma garanaya oo tuuladaa deganid. Wiilkii tuuladii buu yimid, tuulooyinkii u dhadhawaayoo dhan buu tegay. Jaamaca islaan la yidhahdo ma taqaanaan? Dadka qaar waxay leeyihiin ma naqaano, qaarna waxay leeyihiin waa naqaanaayo, way guurtay. Wiilkii marka wuxuu yiri qabiilkiisii iyo waxay usoo sheegtay islaantani aabihii magaciisii. Wuxuu ku yidhaahdaa marka dadkii nin hebel hebel la yidhahdo maa tuuladan deganaan jiray? Ma garanayno. Wax karta buu waayay. Xilliga dee cunugan lasoo xadayo xilliga iyo xilliga uu wax raadinayo 24 sana u dhaxaysa. Wiilkii 2 sano buu sidaa u wareegayay. 2008-dii baa lasoo gaadhay oo wiilkiina 26 sano uu jiro. 2 sano kahor markii gabadha loo diiday, raaditaanku ku bilaabay faamilkiisii, qabiilkiisii inuu raadiy. Siduu wax u raadinayay unbuu maalin maalmaha kamid wuxuu tegay tuulo hooyadii ay degan tahayba Muna. Laakiin isagu markaa muxuu u malaynayaa hooyadii inay dhimato dee maalinkuu dhashay, 26 sano sii aasan tahay. Muna tuulo ay degan tahay unbuu wiilkii tagay. Tuulo kasta marka markuu tago, wiilkani wuxuu weydiin jiray dadka tuulada jooga, dadka maalan dukaamada iyo meheradaha ganacsiga dadka jooga, wuxuu weydiin jiray: ma taqaanaa oday la yidhaahda Mascuud hebel hebel hebel? Laana cunuga yar markii la siinayay maamada korisay magaciisii miyo magaca aabihii oo saddexaniya baa loo sheegay. Xataa Yaasiin in la dhihi jiray waa loo sheegay wiilkan yar oo magaciisii saxdaa rasmiga uu Yaasiin ahaa. Saalimkan u qoranay, sharciyada ugu qoranay, shahaadooyinka ugu qoran inuuna ahayn wuu is ogyahay, magaciisii asalkaa Yaasiin uu ahaa. Intaasaa maamada loo sheegay, laakiin maamada jaamacadii iyo wixii loo sii raacinayay wixii bay garan weyday. Oday buu u tegay marka maalin maalmaha kamid dukaan dega, meel dukaan wax ku gadanaya. Odaygiibuu biyihii wax ka gatay, cabaar buu ag fadhi odayga. Marka wiilka wuu gartay inuuna tuuladan deganayn, inuuna dadka tuulada ahayn. Wuxuu ku yidhi marka: haya wiilkaygii oo soo dhawow, xageed ka timid? Marti baa tahay, tuuladan ma deganida? Wuxuu yidhi: haa, dad baan raadinayay. Wuxuu yidhi: faamilkaygii oo iga lumay baan raadinayay. Goormay kaa lumeen? 26 sano ka hor. Say kaaga lumeen? Maadaa lumay mise faamilkaagaa lumay? Wallaahi wuxuu yidhi ma garanay si aan wax kugu sheegee, kolley waan kala lunay aniga faamilkaygu. Aabahay iyo hooyadii inay anoo yar dhimatay baa la ii sheegay markaan saa u dhashay. Aabahay muu nool yahay, muu dhintay, ma garanayo. Aabahay inuu shan gabdhood dhalay baa la ii sheegay. Mascuud hebel hebel in la dhihi jiray baa la ii sheegay. Kadibna wuxuu yidhi marka reer baa la i siiyey, magacii bay iga bedeleen, Yaasiin baa la i dhihi jiray, anigana hadda waxaa la yidhahdaa Saalim. Kadib dee wuxuu yidhi 24 sano kadib baan is ogaadayba reerkan isoo korsanaya waxay soo baryay inaanan ahayn ani, inayna waxaan leeyahay aabahay hooyaday ahayn.
Aabahay hooyaday markaan damcay inaan raadiyana, wuxuu yiri, dee waan la ahay, marba tuulaan tagaa, marba meel baan tagaa. Wuxuu yiri, may guureen? Ma meelahanay deganaan jireen? Ma magaalooyin qaldan baan aadayaa? Wuxuu yiri, ma garanayo. Jaamacana dadka wuu weydiiyaa, aabihiina wuu weydiiyaa. Odaygii intuu cabaar aamusay unba wuxuu yiri, hooyadaa magaceedii ma laguu sheegay? Hooyadaa magaceedii ma garanaysaa? Magacii hooyadaa ma laguu sheegay? Wuxuu yiri, may. Wuxuu yiri, maxaa tiri? Yaasiin baa la dhihi jiray. Ahaa, Yaasiin maa lagu dhihi jiray adi markaad yarayd? Haa. Alla, odaygii dee maskaxdiisiinbaa hal mar saas usoo kala laba wareegtay. Muna 26-kaa sano cunugeedu ka maqnaa. Hadda ruux bini aadan markay salaantaba, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." "Wiilkayga Yaasiin ma aragtay?" bay dhahdaa. Markaasuu qof walba yidhahdaa, "Wiilkaaga Yaasiin yuu yahay? Yaasiinku wa-ayo? Wiil miyaa kaa maqan?" Sheekadii wiilkeeday min alif ilalyaa uga sheekaysaa. Marka wiil baa iga xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, dhakhtarad baa tiri wuu dhintay, laakiin waa beenteed, muu dhimanin, wiilkaygii Yaasiin wuu nool yahay. Wiilkaygii Yaasiin ma aragteen? Wiilkaygi Yaasiin haddaan arka hadda waan garan lahaa, saas hab markaan u siiyo udugiisa iyo riixdiisa baan garan lahaa, markaasaan dareemi lahaa haddaan arko wiilkayga hadda isagoo weynoo xataa 26 sano jira. Waxay dhihi jirtay, waan garan lahaa wiilkaygii. Gabadhii Faatin ahayd, gabadheedii ugu yarayd horta waa la guursaday. Sababta ay tuuladan ugu soo guurtay Muna, Faatin iyo Muna isku soo hadhay, gurigiibay muddo isla deganaan jireen. Faatintii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay isbitaal baa la geeyey. Waxaa lagu yihi, xanuun xun baa ku hayo, jidhkaaga dhan ku faafay, waxba kama qaban karno. Gurigii baa lagu soo celiyey. Ayadoo xanuunsanaysa markay Muna aragtay bay maalin walba waxay ku odhan jirtay, saanad u xanuunsan tahay waan iska kaa cafiyayay, wiilkaygii meeshaad geysay ii sheeg. Yacni Muna waxay aaminsantahay, yaqiinsan tahay si 100% inuu wiilkeedii nool yahay. Markaasi waxay tirahdaa, wiilkaagii ma arkin. Iyadoona hadli karin oo sakaraadoo sariirtii mowdka saaran bay Faatin diiday inay runta sheegto. Saaxiibadeed jaamaca xataa maalin u timid iyadoo aad u xanuunsanaysa. Waxay tiri, xanuunkan inaad ka kacaysa ilama aha, dhakhaatiirtuna waxay kuu sheegeen inuu jidhkaagoo dhan ku faafay ood saa'id u xanuunsan tahay. Miskiintan waxay tiri, u sheeg marka cunugeedii meeshuu aaday, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miskiintan u sheeg cunugeedii. May, waxay tiri, lagama yaabana, abadan ma sheegayo. Islaantii Casiise bintu Ibliis ma xasuusataan? Bintu Ibliis tuu weeyaan batanna waaba bintu Ibliis oon biyo ismarinin, ayadoo sariirtii mowdka saarda, naftu lugaha intay kasoo baxday qaarka hore ay sii marayso, bay si kasta intay Muna u bareeday, wiilkaygii aaway? Way diiday inay sheegto. Sidii bay ku dhimatay. Sidii soomay ku dhimanin, gurigii iyo meeshii iyo tuuladiiba way iskaga soo gurtay. Muna tuulo kale soo degtay. Tuuladan kale markay soo degtay, odaygan uu wiilkani biyaha ka gadan doonay dhowr jeer wax ka iibsatay. Dukaan hadday wax ka iibsanayso Muna, marka hadday meel hilib ka iibsanayso, hadday suuq dhar ka iibsanayso, wadada hadday socoto, bini aadan kasta oo ay aragto, mulacyadii bisadaha xataa malaha way weydiisay. Bini aadankii kasoo horbaxa waxay tirahdaa, wiilkayga Yaasiin ma aragtay? Markaasay dadku yidhahdaan, maxaa tiri? Iga raali noqo, wiilkaaga Yaasiinkuna muxuu ahaa? Yaasiin maxaya? Wiilkayga Yaasiin isagoo yar. Markaasay sheekadiisii uga sheekaysaa. Malaha dalka Jasaa'ir dadka ku nool nuskood nuskood Yaasiin sheekadiisa way yaqaanaan marka, oo way ogyihiin say ugaga sheekaynaysa uun Muna qof walba dee uu qof walbana qof ugu sii gudbinaya sheekada. Odaygii wuxuu yidhi, ma Yaasiin baa lagu dhahaa? Alla, gabadh wiil Yaasiin la dhahda ka maqan yahay baan aqaanay. Wuxuu yidhi, adeer, meeqa sanaa jirtaa? 26 sano. Ma lix? Alla, wuxuu waa wiilkii Muna. Alla, malaha waa Muna wiilkeedii. Oo wuxuu yidhi, hooyadaa baa 26 sano ku raadisa. Waxaan u malaynaya buhi inay waalan tahay marka, laakiin wuxuu yidhi, armayba run sheegaysay gabadhu. Alla, gabadhu armay run sheegaysay. Alla, waa macquul inay run sheegaysay. Gabadhii Muna ahayd baa la raadiyey dee. Waxaa la yidhi, wiilkaagii baan aragnay Yaasiin. Waxaa la yidhi, wiilkaagii Yaasiin baan aragnay lama oran. Odaygii dukaanku wuxuu wacay Muna, wuxuu ku yidhi, Munaay, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheegay, dukaanka ma iigu imaan kartaa? Markaasay waxay tiri, ma wiilkayga Yaasiin baad aragtay? Alla, war farxad la ii sheego, wiilkaaga Yaasiin baa ila jooga idhe. Bal maxay ku ogaatay? Wallahi dareenka hooyanimadu waa cajiib. Munay wuxuu yidhi, bal kaale horta ii imow. Muna way timid. Saas markay u timid baa la yidhi, marka wiilkanoo reerkoodii oo ka lumay raadinaya baan helnay, laakiin wiilkan wuxuu yidhi hooyaday way dhimatay. Wiilkay ku dhegdhegtay marka Muna, waa wiilkaygii. Waa eeda, isdeji, shaydaanka iska naar, inaan wiilkaaga ahayn in kale waa la kala hubini. Waxaa laga yaabaa inaana wiilkaaga ahayn, ani hooyaday way dhimatay, aabbaha iyo walaaladay baan raadinaya, ma ahane ani hooyaday way dhimatay. May, waxay tiri, wiilkaygii baa tahay.